Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Galabnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Waxaa idiin rajeynaa inaa caafimaad qabtaan. Intii xanuunsan Ilaahi subxaana watacaala waxaan uga rajeynayaa caafimaad taama. Intii caafimaad qabtana caafimaadka Allah u siyaadiyo. Intii dhimatay Allah ha u naxariisto, rawdu riyaadul janna Allah ha uga dhigo. Geerida meel ma jirto, run ahaantii geerida meel ma jirto. Hadda Nairobi waxaa ka dhacaysay shalay, xalay mise saakay, xalay intaan umaleynaa, gabar qol deganeyd 3 beri aan la arkin ee iyadoo meeda loogu dhex tegay. Marka Ilaahi subxaana watacaala waxaan ka magangelaynaa qaflada. Qof markuu xanuunsado oo xanuun uu galo, waa raxmad Ilahay xaggiis ka imaato. Wallaahi been idiin sheegi maayo. Xanuunka dembi dhaaf ayuu kuu noqonayaa, waa lagu ogaanayaa oo xaalkaaga waa lala soconayaa. Laakiin haddaa ka war adoo caafimaad qabo qolkaaga xirato, aad ku dhex tagto, Ilaahay ha u naxariisto. Intii dhimatay oo dhanna waxaan leenahay Ilahay qabriyada ha waasiciyo. Annagana meelna loo soo jiro ma naqaanee, Ilaahay qaatimada wanaagsan ha nagu dilo. Qof walba waxaan leeyahay wuxuu jecel yahay oo macsi lahayn oo jannada u weynta midabta gacanta Allah ka saaro. Soo dhawaada. Saddex waxyaabood oo haddii aad ku dadaasho deganaan iyo maalin qurux badan iyo qurux aad ka helaysaan kula wadaaga insha Allah hadduu Ilaahay qadaro. Saddexdan waxyaabood kana inaan idinla wadaaga ma ogi, laakiin aniga waa oga inay wax saddex shaqeynayso inay yihiin, waa oga, waa la socdaa. Soo dhawaada. Markaa saddexaas waxyaabo idin sheegay kadib, hadduu Alla idmo, saddex commenti ayaan ka jawaabi doonaa biidni Illaahi alkariim. Waxaan noogu hormarayaa faa'iidada. Mar walba waxaan jecla aniga in faa'iidada ku hormaro. Saddexda waxyaabood oo maalintaada inay kugu qurux badnaato aada rabto, haddii aad samayso ay kugu qurux badnaanayso, aad ka helayso dhalaal jismiyan ah, inay kaa muuqato dhalaal iyo qurux aad ka helayso, ayaan kula wadaagayaa. Midda koowaad oon kula wadaagayo waa inaad Allah subxaana watacaala ku xiraataa, waa inaad waajibaadka waqtigooda ku ilaalidaa, waa inaad sunnooyinka raacisaa, waa inaad xilliga dambe aroortii maarkino intaad kacdo Ilaahay aad arrimahaaga u sheegato, Ilaahay aad barido, dikrigaaga aad xoogaa sii akhrisato, labada ragco oo salaada subax ka horeedana aad soo dukato. Waa labada ragco oo Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam uu dhahay wax alla waxa adduunkan yaal way ka qiimo badan yihiin. Labada ragco markaad dukato oo dikrigaagii iyo adkaaraadka akhrisato, haddii salaada ka hor aad ka gaarsiin karto Suuratulbaqara aad sii akhriso, maasha Allah, noloshaada maalinkaas way kuu fadhinaysaa. Shay koowaad waa shaygaas. Haddii aad sidaa samayso oy daily routine kuu tahay, waxaa kaa soo baxaya nuur iyo iftiin qurux badan oo qofka markuu sas kuu eego uu dareemayo inaad qof ahlu cibaado ah ta uu dareemayo ayaa kaasoo bixi doona biidni Illaahi alkariim. Shayga labaad oo haddii samayso haddana iyadana dhalaalkaaga jirkaaga soo oo kasoo baxayo oo lagaa dareemayo qof degan inaad tahay, waa inaadan dhafrin, waa inaadan dhafrin ee hurdo kugu filan 8 saacadood ama 7 saacadood ugu yaraan hurdo kugu filan inaad seexato. Haddii Ilaah subxaana watacaala uu caafimaad ku siiyo, iyadana waxaad ka heli doontaa maskax degan iyo deganaan iyo miisaan adiga dhan aada miisaaman tahay, ilaa waxaa tahay qof nastay ah. Ayadana taasoo kugu waaninayaa. Shayga saddexaad oo kugu waaninayaa wuxuu yahay, haddii aad ku dadaasho oo aad sameyso aad ka heli doonto dhalaal iyo qurux iyo deganaan aan kugu waaninaa, wuxuu yahay biyaha cad. Biyaha cad inaadan moogaanin oo biyaha cad aada badsato. Biyahaas cad weliba markaad saa sariirta uga soo degto subaxa salaada masqusha markaad u kaceedo, haddaa aroortii kacdana fiican, maasha Allah. Markaad sariirta saa uga soo degto, wax kale intaada qaban, halkaasi kuu saareeyin, dhab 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 isku sii. Aniga runti si ilmaha yarka maaragta, ilmo yar oo baby qofkii haysta, habeenkii soo biyo kulul iyo caano iyo weybiska ilmaha lagu tirtiriyo sooma diyaarsado, saasay biyo iigu diyaarisay. Ilmahayga way yaqaana, Ilaahay ha ii daysto. Markaan xaroonayno jubad weyn oo liitar iyo barqaad baa biyaha laiisoo dhiga halkaas, ma fahanteen? Markaasaan markaan soo seexanayana kaniinaya fitamiin kusii laqayaa. Markaan sariirta saa uga sii degana biyahaas waan cabayaa, maasha Allah. Biyaha haddaa la qabsato, calooshaada shidada caloosha waa kaa dhammaanay. Shidada caloosha ka imaata way kaa dhammaanay haddaa biyaha la qabsato oo biyo markastana cabto. Maxaa yeelay aasidka caloosha ku jira markaa biyo badan cabto wuu dhammaanayaa. Shay afaraada in kugu darayaa, haddii awoodeeda aa leedahay. Qof kastaa ma awoodo, qof kastoo badanna way dad badanna way awoodaan, dad badanna ma awoodaan, laakiin waa wax markasta easy oo laiska heli karo. Qofka heli kara galaas caana inuu cabo, galaas caanaa inuu cabo qofka heli karana waa kula talinayaa. Caanuhu.
Qofka calciumna waa siiyaan, maqaarkiisana way qurxiyaan, saa ogtihiin caanaha. Marka maasha Allah, afartaas waxyaabood inaad Qur-aanka maaragta Ilaahay ku xiraato oo intaa waajibaadka kasoo gudubto, soo dhammaystirto, aad sunnooyinka raaciso oo Ilaahay aada bariso, oo xilligaas hore salaada ka horeeya labada ragcana aada dukato, Suuratulbaqarana xilligaa haddaa aqrin karta aada akhrisato, Ilaahay waxaad rabto aada u sheegato, kadibna aad maaragta biyahayga cadda aada cabto, kadibna ma arkino, maasha Allah, aad xilli hore hore usii seexato. Dadka guuleysta dhegeysta. Mar walba oo wax dhegeysanayso, dadka guuleystay adduun iyo aakhara, dadka ku guuleysta dhegeysta waxa ay ku guuleysteen. Walow ay jiraan dadka maaragtay ahlu cibaadada ah inaysan hurdo badnayn, dadka ahlu cibaadada ah oo maaragtay Ilaahay subxaana watacaala uu naxariistay hore way u seexdaan hadday seexan karaan, laakiin dee xilliga dambe Ilaahay uga faa'iideystaan. Maasha Allah, Cibaaduraxmaan dadka la yidhaahdo ama dadka yacni markaa adduunka joogto oo Qur-aanka akhrisato oo tafsiirkiisa ah fahanto, sifooyinkaa dad badan baad ku arkaysaa, dad badan ayaa ku arkaysaa. Aniga hadda nina u baxsh Cibaaduraxmaan, mar alla markaan wallaahi aan Cibaaduraxmaan maqal, ninkaas waa igu soo dhaca inuu kamid yahaaba jeclahaba, inuu kamid yahay dadkaas ayaan aada u jeclahay, sababtoo ah habeenkii 3 saac guriga soo seexanayaa, 8 saaco habeennimo irid in loo garaacay camal ayuu usoo taagan, Ilaahay buu baryayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qofka 8 saaco habeennimo soo kacay, birina aanba jiif ku noqonayninba, 11 saac masaajidka sii xaadira, takbiirta ixraam aysan dhaafaynin, subaxdiina yaa rasaqay fatax magaaladiisa u socda. Maasha Allah, tabaaraka Allah, wax ka fiican lama arko, walaalahayga qaaliga. Horta afartaas saddex shay idiin wada, shay afaraadna waa inkugu daray. Maamo aada u qurux badan oo weyn oo waayeelah waxaa lagu dhahay, "Saan maxaa ugu qurux badan tahay?" Horta waxay tiri, shayga u horeeya iyada ay sheegtay, waxaa laga yaabaa inaana anaga dhan wada samey karin, inaana anaga dhan nala ka weyn karin ayaa macquul ah, laakiin waa inaan u yeelnaa xadid iyo minimum, inaan u sameynaa, macnaha inaan xaduud u sameynaa. Aniga waxay tiri ma fekero. Maasha Allah, inaadan fekerin ma laga yaabaa? Waa fikirnaa anaga dhan, fikirka waa nagu badan yahay run ahaantii, waayo waxaa adiga rabtaa aad sameyn rabtaa kaa qaldamaya, hoolaha qabanaysa kuu asaarad kuu noqon waynaya, caqabadaada filinba kugu soo baxaysa, culeys aadan adigu filanayn meel kaaga soo baxaya. Waa fikirnaa anaka dhan, laakiin maamadaa waxay tiri, aniga saddex shay baan ku dhaqmaa, saddex shay baan ku dhaqmaa. Shay iga tegay oon soo dhaafay waaba isoo dhaafay, wuxuu rabo ha ahaado, mid xun, mid fiican, wuxuu doona ha ahaado, waaba isoo dhaafay, kama fikera ayay tiri. Shay soo socdan Ilaahi subxaana watacaala baan u daayay, waxba ma keeni karin, wax imaanayana ma ogi, waana runteeda. Maasha Allah, kama fakera ayay tiri, kamana walwalo xaaladaas waxa aan ku suganaa, waxaan ka qaban kara aan ka qabtaa ayay tiri. Biyaha cadaan basadaa, galaas caana waan cabaa, horena waan u seexdaa. Maasha Allah, saddex sifo oo maanta idinla wadaagay ay ku sifaysnayd, saddex sifo kale ay noogu dartana kuwa ku sifaysan Allaha naga dhigo. Maxaa yeele markaadan ka fikeraynin mustaqbalka iyo waxaa soo socda ood adu Ilaahay u dayso, Ilaahay baa iskale cilmu qaybka. Wax ku soo dhaafayna, hadday xumaayeen iyo hadday samaayeen, waa kasoo gudubtay already, dib ha ugu noqonin. Waxaa kasoo gudubtay baaga aad kasoo gudubtay, dib ha ugu noqonin, fahmino? Waxa xilligaas taagan waxaad qabo karto ka qabo, haddaa farxad ka samaysan karto, haddaa nolol fiican ku jirto, alxamdulilah dhe. Haddii nolosha ku adagta, xaalka u bedeli lahayd iyo sida Allah ugu dhawaan lahayd iyo si Ilahay arrinkaaga kuu sukaa toosila aad falankeed geli lahayd, gal, wax kale ka fikirin. Maasha Allah, soo dhawaada. Marka saddex commenti baan ka jawaabayaa biidni Illahi alkariim. Laba qof coday igu soo duubeen commentiyadooda, qofna commenti ayaa kasoo dhexelay. Qof commentiga kasoo dhexelay wuxuu yidhi, "Waayahan aad baad uga caajisay YouTube-ka, ma YouTube-kii baa lagu soo dayn oo maniijo baad ka qaaday, mise xaalado kale iyo arrimo kale ayaa ku haysto? Mararka qaar wejigaaga waxbaan ka akhristaa." Wallaahi horta marka xagga YouTube-ka usoo noqdo, YouTube-ka weli ima soo daynin, laakiin waa ku rajo weyna insha Allah in la iisoo daayo mar dhow. Sanadka cusub ayaan sugay inuu iisoo daayo. 3 bilood ayaa gadaal ii saara. Markii dambe, mar dambe oo hadda dhow ah ayaa maaragtay yacni xaalkii si fiican loo galay oo maaragtay si fiican codsi waxaan u dirsanay. Marka waxyaaba hadda ka hor laysoo diro ani aana arkinaa jiray oo inaan ka jawaabo la rabay, markaan ka jawaabi waayana saas awgeed waa layga xirtay. Wixii anigu intaan anigu ka jawaabin 3 bilood kalaa laisii saaray, 6 bilaan dhammaystay, 7 bil ayaan gaaray. Intaas kadib ayaan haddana maaragtay codsi kale aan mar kale dirsaday, waxyaabihii la bubuuxinay oo laga jawaabay kadib ka jawaabay. 3 bilood ayaa marka saaray, 90 days, 90 days insha Allah January meelahaas ayuu ku egyahay, 10-ka beri ooreed Ilaahay qadaro. Taas waa taas, halkaasaan aan ugu soo gudbayaa.
Oo waa ku rajo weynaa biidni Illahi alkariim. Caajiska marka tan caajiska la dhaho, runtii sida u fircoonaa jiro hore ma ihi. Wax badanaa iga bedelmay, ma aqaan waxay tahay, waayo shaqada markood waa rabi jiray inaan wax qabto, inaan wax duubo, inaan wax soo gudbiyo, aad baan u danayn jiray. Laakiin hadda yaa Allah yaa nafti baan kusoo geliyaa. Maanta qof iska dhigo wax duub ayaan kusoo geliyaa, waxaan soo gelinayo sidii hore ma ihi. Laakiin alxamdulilah, xanuun iyo dhibaato ma qabo, walow maalmahii hore saan ahay hadda aanan ahayn. Ilaahay baan ka sugayaa farxad iyo fircooni kheyr qabta, insha Allah, biidni Illahi alkariim. Murug ma qabo oo maanta farxad la'aan ma hayso, laakiin still haddana sidii hore u fircoonay maahi. Haye, waxa baan ka akhristaa wejigaaga. Qofka aqliga le, dadka aqliga lama aragtay. Aniga hadda dad qof markaan arko waan garanayaa qofka wejigiisa. Markaan saa u eego inuu wax ka qaldan yahay qofkan, aad baan u dareemayaa. Ilaahay ayaa mahaddaas iskale, sababtoo ah waxaa jira qof qofkan hortaaganba aan wejigiisaba akhrisan karin, aan qiyaasi karin waxa uu dareemayo. Sabab qofka markaad dareento inuu wejigiisa wax ka qaldan yahay ama qofkan inuu dismoral inuu yahay markaad dareento, waa aqli Ilaahay ku siiya. Asaga kuma sheegin, cid kaaga soo waranto kale ma jirto, laakiin waa dareento already. Markaas ama waxbaad ka qaban kartaa oo qofkan waad la shawri kartaa. Yacni haddii inaad la shawrto aad ka baqdana, ugu yaraan hadalladaada iyo waxaad dhihileedba ka gaabsanaysaa. Qofkii aqlile waaye, maasha Allah. Qofka dareemay ina ani wax iga akhristay, aqligiisa Allaha u daayo, sababtoo ah qofku markuusan shaqadiisi maarata ku fircooneyn, qofku markuusan fircoonidii hore iyo farxaddii hore iyo yacni farxad markaan kuleeyahay, murug ima haysato, alxamdulilah. Laakiin sida ugu fircoonay shaqada inaan qabto, inaan wax soo duubo, inaan wax soo geliyo, inaan anoo farxad ila soo wadaago, inaan mararka qaar anoo wax qabanayo idin soo duubo, sidaan u jeclaa jiray, maadaama hadda aanan ahayn, shaqada aan qabanayo ama video aan duubayaba ma ku faraxsanayaan ku leeyahay, soo maahan? Waa duub oo macnaha YouTube yuusan kaasii dhicin baan usoo duubayaa mooyaane, miyi sidii hore isu dhugtoona. Marka waa ku mahadsanta aqligaaga aadka u fariidka ah, maasha Allah. Soo dhawow, inaan kaaga jawaabana waa rajaynaya jawaabtaada. Labada commenti oo kale, gabar kamida waxay tiri: "Digriyada ayaan aada ugu waraarsana markaan akriyo. Maanta mid baan arkayaa, mid baan akrinaya, maanta beri midaan arka, mid kale akriya, midaan ku xasila ayaan la ahay." Nabiga sal alay wasalam nin baa u yimid reer baadiye ah. Ninkaasi wuxuu dhahay: "Nebi Allow, maxaan ku dhegaa, maxaan ku dhegaa, waxaan ku dhego oon ku dhego oon qabsado isiiyu," dhahay. Macnaha maadaama dikriga iska fara badan yahay, muxuu siiyey? Subxaana Allah wabixamdi, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allah wabixamdi, subxaana Allahi alcadiim qabso ayuu dhahay. Wuu u fasiray, waa dhowr kelimo, subxaana Allah wabixamdi, subxaana Allah alcadiim, afar kelimo waaye oo Ilaahay agtiisa laga jecel yahay oo miisaanka aqra ku culus, carabkeenagana ku fudud weeyaan. Macnaha subxaana Allah wabixamdi, subxaana Allahi alcadiim ku dheg ayuu dhahay. Marka adiga maanta dikri baa akrinaysaa, qofba maalinha raacin. Saliga nebiga haddaa ku dhegto waa ku liibaanaysaa. Saliga nebiga haddaa ku dhegto waa ku liibaanaysaa. Laa xawla walaa quwata ilaa billah haddaa ku dhegtana waa ku liibaanaysaa. Laakiin aniga waxaan kugu waaninaya, aan ku dhahayaa, saliga nebiga ku dheg. Saliga nebiga asaga waqti geli oo aqri, ha joojin oo ha daynin. Wax kale intaa ku boodboodi lahayd, saliga nebiga ku dheg. Qur-aanka waa aqrisataa, maasha Allah, laakiin waxa ku dhibaya ood ku boodboodaysaa waa adkaaraadka, soo maahan? Saliga nebiga qabso. Maalintaa la qabatinto, afkaaga uu la qabsado, aad aada ugu dhegto oo aad istira alleelehe maanta, yacni maasha Allah, ma joojinayso. Sabab markaa shayga badiso ood ku dhegto, ood ku dhegto, ood badiso, afkaaga la qabatimaya. Xawqalada ku darso, istikfaarta ku darso, wax alla wixii Ilaahay kuu fududay ku darso, maasha Allah. Gabadha kale waxay tiri: "Family problem ayaa haysto, waxaan rabaa in layla taliyo. Family problemkaygana dhowr sano ayuu taagan yahay, dhowr sano ayuu taagan yahay." Ma maqli jirteen maalin habeen clip aan soo geliya, qofka ugu dhaha, maxay tahay heestu? Ma maqli jirteen "U dhowo ka dhaqaaqna ma awoodo, u dhowona ma dhaanto"? Hees ahayd aa jiri jirtay. Macnaha qofkaaga hadduu jidi jahalahay waa dhib keliya, aaday u xanuun badan tahay. Cafwan. Marka haddii oo family problemkaaga uu qofkaaga ku fahmaynin, oo jidi jaha uu lahayn, oo meesha ilmo joogaan, Oo isku wareerteen, aaday u dhib badan tahay, aad ayay u dhib badan tahay. Ani waxaan kugula talinayaa gabdhahana, markasta qofkaan arka ama qofkii qisiilasooda, waxaan kula taliyaa horta intaadan family iyo dad intaad arrinkaada u sheeganin, Ilaahay subxaana watacaala arrinkaaga u sheego. Laba ragca duko, aroortii kac, Ilaahay bari, Ilaahayow arrinkan ii toosidha, Ilaahay u sheego. Ilaahay markaas yacni hadduu qofkan kheyr kuu yahay oo inaa isla sii dhaqantiin oo isla sii joogtiin, Ilaahay hadduu kheyrkaaga dhigo, Ilaahay waa kuu soo jeedinayaa oo qalbigiisa kuusoo dumay Ilaahay, oo sida gabdho badanba, maasha Allah, raggood Ilaahay uga dhigay ayuu Ilaah kaaga dhigayaa. Haddii kale oo shar kuu ah yahay oo kheyr kuu aheen oo inaad sii wada noolaatiin aysa idiin qorneenna, Ilaahay subxaana watacala irid kheyr qabtu kaaga furaayaa. Laakiin waxaa kugu waaninaa marka u horeysa adigoon Ilaahay tala saaranin, oon arrinka Ilaahay u dhiibanin, oon Ilaahay tala weydiisan, oon Ilaahay baryin, inaadan gar iyo family iyo sheeko kale guri inaadan keenin ayaa kugu waaninaya. Gabadhan hadda arrimo badan, mar badan arrimaheeda la galay, ninka wax kasoo raynaya male. Maalinkaas waxaa laleeyahay iska sabir. Wallahi kelimada iska sabar ah aaday u dhib badan tahay. Iska sabar, sabarku aada u qaraariyaa, sababtoo ah wax loo sabri karaa jiri, waxa loo sabri karin. Qofka nolosha Ilaahay qofka ugu daray, qof maarkino Ilaahay nolosha ugu daray oo Ilaahay waajibaad saaray oo wixii laga rabaa laga helaynin, oo maanta loo rafaadsan yahay oo loo baahan yahay, oo haddana ma arkin oo buuq iyo barbareen ka taagan yahay. Noloshu waxay ku qurux badantahay iyo isfahan leedahay. Haddaa la isfahmi, waxaa jiraan rag badanoo waxaa jira iyo xaasas badan oo isfahan guud oo aada u macluus ka dhexeynin, laakiin nolosha wax kastoo loo baahan yahay laga helayo, waajibaadka Ilaahay oo saaray, laakiin dhiib ayaga isku fahansanayno, wax badan ay ka qaldan yihiin labada qof dhexdooda markii la dhaho, laakiin waajibaadka Ilaahay uu saaray oo reerka iyo ilmaha iyo wax alla wixii laga rabay uu qofkaas diyaar liya mar walba waa jiraan. Haddana waxaa jira qof labadaasba aan lagu heenin, noloshii reerkana aan lagu heenin, tii isfahanka labada qof ka dhexeysana aan lagu heenin. Iska sabar, maanta waa kuu duceynaynaa, iska sabar, ilmahaaga u sabir. Hooyo oyni waxma koriso, hooyo barkinteeda ilin buux waxma koriso, hooyo ilmo saas yeelma soo koriso. Waa wixii nalaku soo koriyey oo in badanna loo sheegay oo in badan in badanna la dhahay. Run ahaantii waxyaabaha qaar markaad dib u daalacto waxaad dareemaysaa dhaqanka inuu ka xoog badan yahay mararka qaar, yacni fahamka diinta ka xoog badan yahay dareemaysaa. Ya anigan markasta waxaa laigu waanin jiray: gurigaaga ninkaaga soo careysan yuu ka bixin, ninkaaga soo careysan gurigaaga yuu ka bixin. Asaga hadduu gardaray bal ka waramo, oo isagu garab inta qalad galo uu isagu careysan yahay oo isagu xanaaqsan yahay oo isagu qaladkiisii uusa qirani, ka warama. Soo in la baryo lagu hala qabsado miya? Inuu qofka intuu asaga qalad galo, qaladkiisa uu galo, aad tiraa raali noqo, sorry, waa kaa qaldanta, lagu qabsato miya? Qof haddaa ka qaldan tahay, haa, weji loo raaligeliyaa la garanayaa, ma fahmino. Markaasa waxaa igu beernaa jirta markaan yaraa ama markaan soo korayo ilmaha yararkaa haystayo, yacni dee markaad yaraan ilmo kusoo dhasho oo ilmaha yaraan kusoo korinayso, wax badana kaa daboolan. Waxaa dhihi jiray haddaa wax isku qabatiin ilmaha ama kaa jiradaa. Marar qaar waxaa jirta xataa dee labada qof oo Ilaahay nolosha iskugu daro, wax walbaa ka dhexeeya, nolol walbaa idinka dhexeyso, wax walbaas dhehaysaan. Dhabta anoo ilmo ku haya inaana waxba ninkas dhihin ayaa aada iigu xoog badnaa jirta waaye aan soo dhaafan garanaayo. Waayo sabab waxaa igu weyneyd ha ka xanaajinin, macnaha isagoo xanaaqsiyuu kaa tegin. Hadduu ninku ka tago guriga isagoo xanaaqsan, gurigaas balaaya ku dhacday. Asagoo xanaaqsan wuu bixi karaa qofka, waa bini aadan oo malaa'ig ma adiga malaa'ig ma tihid maarakino, si kadisaha wax isugu dhici kartid. Soo xanaaqsan wuu bixi karaa, laakiin sembir waxaa la diidaya gardarrada iyo wax yaroo laga gudbi karo, micno aan lahayno, easy inaad qofka aduu inta waxweyn ka dhigto aada weyneyso oo dhib gurigii markaa saas ku imaada ayaa la diidayaa. Laakiin qofkan hadduu asaga kaa qaldiyo, asaga gardaran yahay, maahan in qaladkiisa inta haddana laga raaligeliyo oo qaladkiisa lagu raaligeliyo oo markasta la yidhaa aniga dembiganaaskale, marka dembiga dusha la saarto, adiga maskaxiyana u dhimanaysaa. Haddaa maalin kasta dembi aada leen dusha saarato, maskaxiyana u dhimanaysaa. Waa inaa marka lagaa qaldan yahay lagu raaligeliyaa, waa inaa markaa qaldan tahay wax raaligelisaa, waa inaa meel dhex iskugu imaato, waa inaa isfaham leedihiin. Marka baay waxaa kugu waaninaa inaad Ilaahay horta u noqoto. Waxaan kuu sheegi lahaa dikriga, macnaha aan ku dhihi lahaa luuqa kugu dhaha, laakiin gabdhaha adigoo kalaan waan u sheegayaa. Qofkaas gurigiisa barobalaanka iyo buuqa u haysto, waxaan leeyahay Ilaahay u tala saaro, salaasta qaara duko. Waxaan kheyr miyihiin Ilaahu ii wanaaji, waxaan kheyr miyo miya Ilaahu iga bixi dheh, intaas dheh, Ilaahay u tala saarto. Soo dhawaada gabdhaha walaalahayga, waa idin salaamayaa.
Mar kale muuqaal kale cusub waaye. Galabna wanaagsan. Hadduu video dheeraad lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.